Ibraahim, waxaad dhowaan barnaamijkaaga Alxaqiiqa ku sheegtay inay jiraan guddi dhaqan iyo culimo ku foogan habkii ay u fashilin lahaayeen habdawliga ka jira Somaliland, kaasi oo halis gelinaya qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Ibraahim, meel ay warbaahintu kaga hadlayso maanaan arag guddida iyo culimada aad sheegtay. Ibraahim, adigu halkeed warkan ka keentay? Maxaad si caddaymo u haysaa?
Ciidow, guddida iyo culimmada hadashay dee labadaba waa la arkay. Caddaymana waxaa ku filan dee are hadalkooda iyo ficilkooda. Howlaha waa la kala leeyihi. Waddanka waxaynu dowladda u samaysanay, institutionka u samaysanay, ee golayaasha loo samaystay, dadku doortay, dee in lagu kala hagmo oo ay lagu kala socdo. Haddii kuwaa lagu kala hagmi waayana, dee qaar qabiil lagu kala hagmi maayo, waa lagu kala tegaya kuwa qabiilka. Qabiilla qabiil dee dowlad uma dowladayn karo. Marka nin walba waxaa u dana dowladnimada in la ilaashado oo waxaynu wada leenahay ee inaga dhexeeya la ilaashado. Sheekhu dee diinta inuu sheego oo uu dadka ku wacyigeliyo oo aanu siyaasadda u dhex raacin ayaa xaq loogu leeyahay, iyo doonidiisa aanu u dhex raacin. Ninka hogaamiye dhaqameedkuna dee inuu dhaqankiisa ku koobnaado ayaa xaq loogu leeyahay. Dhowaan guddi ayaynu ogeyn jiri waa dhexdhexaad baanu nahay oo siyaasaddaanu ka garnaqaynaa. Guddidaasi iyadoo xilli eeganaysa ayay, haddii Alla kuu roon yahay, dee arrinta maxay doorkii commissionka iyo kii maxkamadda iyo kii dowladnimadaba qaadatay, waa la aqbalay. Halkaa inay ku joogsato weeyaan, inay haddana inoo dowladayso oy arrimo kale ka hadasho iyo xuduudaha dalka iyo waxa soconaya iyo dowladaha iyo dowladda Somaliland iyo huwanta dagaal kula jirta ay dhex gasho, oo iyadoo dhinaca ay dhex gasho haddana dhexdhexaad saa keen dhigaan, dee lama aqbali karo. Taa ka digayana taasay ahayd. Maalintan hadlayey kabacdi Buur Madow baa hadlay, wixii aan sheegayay baanu sheegay. In badanoo gudaha joogtaana la fikir bay ahayd oo way soo waditaa Buur Madow kale. Iminkana way ku jiraan oo dee waa laga diyaar, walow laga diyaar garoobay, waan ogay inay ku jiraan. Marka dee waa wax dhacay oo aan wax sii sheegay oo dhacay weeyaan, bo markhaatigii dee waa iyagaaba ii furay oo Buur Madow baa ii furay. Culimada nimanka sheega ee ahayd dee wadaadada ah, ayaguna way hadleen. Eeg, ninka culimada ahi, culimo iyo caamaba Ilahay ula xisaabtamaya. Sidaa bini aadamku dab dunuubta u gelayaan bay culimadu u gelaysaa. Haddaan iminka ku yidhaahdo intaan aayad qur'aana akhriyo oona xadiisna kuu sheego, aan ku idhaahdo cirku waa huruud, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, oo qur'aan ku akhriyo ku idhaahdo cirku waa huruud, miyaad ka aqbalaysaa? Dee maya. Weligaaba qur'aan kasta akhri, cirkaasi inaanu midabkiisu huruud ahayn ee uu bluu yahay anna waan arkayaa, ummadda kalena way arkaysaa, kaa dhegaysan maayo haddaad 100 sheekh tahay. Dee saasoo kale ayaa wixii dhacay ee indhaheenna aynu ku arkaynay ee aanu daawanaynay ay doonayaan inay noo sheegaan. Dee may naga caqli badan yihiin? Jawaabtu waa maya. Dad baa ku odhanaya culimmada hala hadlin. Culimmadu ixtiraam bay naga mudan tahay iyo qof kastaaba. Magaca culimo kama difaacayso qofku qaladku gelaya. Magaca suldaan kama difaacayso qofku qaladku gelaya. Ilaahay baa ka dayn waayey oo la xisaabtamaya. Ilaahay odhan maayo waa suldaan la xisaabtami maayo. Ilaahay odhan maayo waa sheekh oo la xisaabtami maayo. Waa bini aadam, sa aad u qaldamaysa u qaldamaya. Marka qaladka aan arkayo ee muuqda ninka culimada ah dee kama yeelayo. Iminka tusaale ahaan dagaalkii Laascaanood ka bilaabmay, dee dhinac baa diiday nabadda, waa la wada ogaa, waynu daawanayn. Dhinac baa xabadda bilaabay ugu horreysay, dhinac baa yidhi gala dagaalka. Culimo Laascaanood joogtaa lahayd ka kacay dadka oo dagaalama, waxla waxaa kama hadal, waa ka daaya dadka. Culimadii may odhan. Maalintii sagaalkaa bilood ee uu socday, sideeddaa bilood dagaalku socday, nabad waa lagala quustay. Maalin qura may odhan war dhinaca nabadda dido, nabadda qaata. Maalintay is yidhaahdeen way guulaysteen ayay leeyihin ha dagaalamina, joojiya dagaalka. Yacni waanu ka guulays qunay marka kuwanay markaa la socdaan, waanu guulaysanay, halkaa noo joogo, guushayda hanaga daba imanina weeyaan, caadi ah ayayna leeyihin. Marka miyaynu ka dhegaysanaa?
Waan ka ogolay sheekhu markuu aayadda ii macnaynayo, tafsiirka Qur-aanka ii macnaynayo, markuu xadiista ii sheegayo, laakiin markuu wixii dhacay daawanayay damcaynu iga sheekeeyo, isagoo ima khiyaamayn karo. Marka intaasaan kaga jawaabi lahaa. Way muuqataa, inagumana qaldi karaan baan leeyahay, ama culimo ha noqdo ama hogaamiye dhaqameed ha noqdee, ficilka qofku maynu eegaynaa iyo hadalkiisu maynu inagu dee ka jawaabayna, ee wax kale inama khuseeyaan.